Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee wararka kokooban ee Soomaalida iyo xogta caalamka. Barnaamijkana waxaan kusoo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday inay caydh u bilaabayso dadka danyarka ah ee Soomaaliya. Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa sida lacagahaas loo qaybin doono iyo weliba tallaabadan waxay ka dhigan tahay. Dowladda Turkiga oo taageerada ay siinaysa ee Soomaaliya ay dalal badan ka xumaadeen, islamarkaasina ay u soo jeediyeen inay joojiso caawimaadda Soomaaliya. Maraykanka oo lagu eedeeyey cunaqabataynta Somaliland iyo warbixino kale oo dheeri ayaa barnaamijkeenana kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkeena Xogta Shisheeye, dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday barnaamij ay doonayso inay ku caawiso dadka danyarta ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dahafuray barnaamijka Baxnaano oo taakuleynaya dhaqaale lagu siinayo qoysaska danyarta, iyadoo wejigiisa koowaad ay ka faa'iideysanayaan 1.3 milyan oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xukuumadda iyo dadaalada ay ku bixinayso xaqiijinta ballanqaadkii ku aadanaa dib u soo nooleynta adeegyada aasaasiga ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo iyo heerka nololeed iyo dakhliga dalka, isaga oo ku tilmaamay in daahfurkan barnaamijka uu ugu soo aaday xilli cudurka COVID-19 uu saameynayo nolosha ganacsiga iyo weliba dadka danyarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, inay hogaamiso barnaamijkan Baxnaano si ay u daahfuraan hufnaanta iyo cadaalad ay ku fuliso barnaamijkan, iyada oo daryeelaysa qoysaska danyarta ilaa ay gaarsiinayaan heer isku filnaansho nololeed oo iskood u maareyn karaan noloshooda, si wejiga xigana barnaamijkan Baxnaano loogu soo baahiyo malaayiin kale oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ooman islamarkaasina adeegan u baahan. Barnaamijkan Baxnaano ee dowladda federaalk Soomaaliya ee xoojinayso adeegsigeeda dadweynaha ayaa lagu hirgelinayaa 21 degmo oo ku yaala dalka deegaanada hoostaga degmooyinkaas, iyadoo loo qoondeeyey dadkaasi danyarta ah taakuleynta dhaqaale ee ah 4 milyan lacag ku dhow. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah taakuleyn dhaqaale oo lagu xoojinayo nolosha dadka beeraleyda ah iyo dalagyadooda, islamarkaasna uu galaaftay ayaxii ku habsaday qaar ka mid ah deegaanada ay kasoo go-aan dalagyada dalka ka imaada sanadkii 2019-kii. Barnaamijkan oo ah kii ugu horreysay 20 sano la dhaqangeliyo ayaa noqon doona barnaamij caawin doona boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo danyar ah iyo dadka barakacayaasha ah, kuwaas oo ay u baahnaayeen caawimaad. Waana tallaabadii ugu horreysay ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ee u hogaamiye madaxweyne Farmaajo ay qaaday si loo caawiyo dadka tabaalaysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa daahfuray barnaamijkani, waxaanuu ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ee aan ku dahfurayno barnaamijka Baxnaano. Ilaahay baa mahad iskale horta oo na khalqay oo halkan noo suurtagelay inaan isugu imaano. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan maanta inaan halkan isugu imaano oo aan ku shaacino, aan ku daahfurno. Xaalad adag iyuu dalkeenu ku jiraa, waa wada ognahay, mar walbana inaan ku celcelino oo aan isu helno fursad. Xaaladda caafimaad ee noo keentay cudurkan la yiraahdo COVID-19 ama caabuqa coronavirus loo yaqaano, oo runtii xadiday dadku inay isu yimaadaan, oo markay isu yimaadaanna sidaan u kala fogaadaan. Waxay ahayd barnaamijkan bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijkii ugu horreeyey oo dadka saboolka aan ku gaarayno oo aan ku caawinayno, in aan intaan ka weynino. Sababta noo suurtagelin weyda waxay tahay oo na xadiday oo runtii na xanibtay oo noo diiday inaan bulshada la wadaagno, dad badanna aan u yeerno si aan ugu macnayno barnaamijkan iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaa noo diiday isu dhowaanshaha ee keeni karto in la kala qaado cudurkan, oo ah waxa keliya looga hortegi karo inay tahay in la kala fogaado ama social distance waxa luqadda ajnabiga ah ama shisheeye lagu yiraahdo, in aan yareyno isu imaanshaha, in la kala fogaado, dadku inaysan istaaban. Maxaa yeelay, saan hore u sheegnayba, cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabategiisu waa dhib badan yahay. Waa runtii bilaaw wanaagsan.
Wax walbana dee meel bay ka bilowdaan. Inaan nasiib u wada yeelanay, idinkuna aad runtii ka shaqayseen inay hirgasho markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda, dadkeeda saboolka ah, waxa ay awooddo inay gaarsiiso. Bil Ramadaan ay hadda ay bilaabanayso mar dhow iyo xaaladdan COVID-19 ay keentay oo dad badan laga yaabo quutulyoonkoodii iyo noloshoodii inay isdhintay, in dowladdu ay u gargaarto, ay kaalmo gaarsiiso. Runtii waxaan odhan karaa waa horumar aan gaarnay. Waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan kusii darno, waxaa laga yaabaa, ama intaas aan ugu sii dhowaano, waxaa laga yaabaa intaas iyo in ka badan awooddeena inay tahay aan gaari karno. Waa mar kale waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen, ummadda aad u qabateen, oo ah in aan daryeelno dadkeenna, inaan shacabkeenna daryeelno. Mar walbana ay madaxa nooga jirto ama maskaxda ay nooga jirto, mar walbaba waxaan u maqannahay oo aan u shaqaynayna inay yihiin dadka aan mas-uulka ka nahay ama dadka mas-uuliyadda noo dhiibtay. Marka hawsha aan laba jibaarno, aan shaqeyno, insha Allah.
Dhanka kalena, safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa ka hadlay waxa ay kala socdaan in ciidamada ay usoo tababareen loo adeegsado dagaalo siyaasadeed oo ka dhacay gobolada Gedo iyo Galgaduud. Safiirka oo waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay inay ka warhayaan goboladaas in la geeyey ciidamada, islamarkaasina aysan aaminsanayn in ciidamadaas ay ku lug yeesheen falal lidugo ah qarannimada Soomaaliya ama ay dad gaar ah ay weerar ku ahaayeen. Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay tababarto ciidankaasi, islamarkaasina marka ay dhammaystirto tababarada ay kusoo celiso Soomaaliya, islamarkaasina Turkigu aysan lahayn in ay qaabayso halka ciidamadaasi la geenayo iyo sida ay noqonayaan, taas oo ah mid ay u madax bannaan tahay dowladda loo tababaray ee federaalka ee Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada ay u tababareen Soomaaliya ay yihiin ciidan asluubaysan, islamarkaasina ay siiyaan qalabka iyo weliba adeegyada aasaasiga ah. Waxa uu sheegay ciidamada la geeyey halkaas inay ka warhayaan, laakiin aysan ka warhayn in ay wax dhibaato ah u geysteen dadka deegaanka ama siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda ee mucaaradka ah. Ciidamada ay tababarto dalka Turkiga ayaa ku noqday walowl xoogan qaar ka mid ah dalalka deriska iyo weliba kuwa kasoo horjeeda siyaasadda horusocodka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo keentay cambaareyn xoogan oo loo jeediyo ciidamada dalka Turkiga ay u tababarto dalka Soomaaliya. Iyadoo dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo safiirka dalka Mareykanka Donald Yamamoto ayaa lagu eedeeyey Somaliland inay siin qeybtooda ay ku lahaayeen deeqaha beesha caalamka ay ka hesho Soomaaliya. Waxaana aqoon-yahan Maraykan oo u dooda madax banaanida ay Somaliland raadinayso ayaa ku eedeeyey in Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka, isagoona ka hadlay qaabka ay Somaliland u wajahayso cudurka COVID-19. Mitchell ayaa warbixintaasi arrintaasi uu kaga hadlayay ku baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka, midaasi oo uu ku sheegay Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo Soomaaliya ka go'day 1991-dii, sida hadalka uu u dhigay, inkastoo aysan helin beesha caalamka aqoonsi. Rabin ayaa safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka Yamamoto ku eedeeyey in deeqaha Soomaaliya ee ay ka helaan dalalka caalamka dowladda dhexe ay usoo maraan, midaas oo uu sheegay inay go'doomiyaan Somaliland oo aysan siin deeqaha ay ku leeyihiin. Waxaa kale oo uu si weyn u dhaliilay kaalmada dowladda federaalka Soomaaliya loogu yaboohay si ay ula dadaasho cudurka corona, midaasi oo dhammayd, sida uu sheegay, 240 milyan oo aan laga qaybgelin Somaliland. Rabin ayaa sidoo kale waxa uu intaas ku daray Somaliland inuu sheegay in cudurkan corona uu maraysay si wanaagsan xilli ay soo ifbaxayaan guddi ka hortaga xukuumadda Somaliland u magacowday.
Inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ee aan ku dahfurayno barnaamijka Baxnaano. Ilaahay baa mahad iskale horta oo na khalqay oo halkan noo suurtageliyay inaan isugu imaano. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan maanta inaan halkan isugu imaano oo aan ku shaacino, aan ku daahfurno. Xaalad adag iyuu dalkeena ku jiraa, waa wada ognahay, mar walbana inaan ku celcelinno oo aan isu helno fursad. Xaaladda caafimaad ee noo keentay cudurkan la yiraahdo COVID-19 ama caabuqa coronavirus loo yaqaano, oo runtii xadiday dadku inay isu yimaadaan, Oo markay isu yimaadaanna sidaan u kala fogaadaan. Waxay ahayd barnaamijkan bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijkii ugu horreeyey oo dadka saboolka aan ku gaarayno oo aan ku caawinayno, in aan intaan ka weynayno. Sababta noo suurtagelin weyda waxay tahay oo naxadiday oo runtii naxanibtay oo noo diiday inaan bulshada la wadaagno, dad badanna aan u yeerno si aan ugu macnayno barnaamijkan iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaa noo diiday isu dhowaanshaha ee keeni karto in la kala qaado.